Shirkan maanta magaalada Baydhabo uga furmay guddoomiyaasha 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay iyo guddoomiyaasha saddexda gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa furay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta, waxaa sidoo kale shirka qayb ka ahaa wasiirkeeda arrimaha gudaha Cabdulaahi Xaaji Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta Mustaf Sheekh Cabdulaahi iyo xubno kale oo wasaaradda ka tirsan. Shirkan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed madaxweynaha Baydhabo ka furay waxa uu socon doonaa muddo 4 maalina, waxaana lagaga hadlayaa inta uu socdo arrimaha abaaraha, daadejinta maamul wanaagga, baahinta adeegyada bulshada ay u baahan yihiin iyo isu furidda waddooyinka Koonfur Galbeed sidii guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka ay ugu diyaargaroobi lahaayeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shirka guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed hadal ka jeediyey, isagoona ka hadlay arrimaha amniga iyo in guddoomiyaasha loo baahan yahay in adeegyada bulshada si saxa loo gaarsiiyo.
Waxa aan isugu nimid waxyaalaha kowga ugu ah arrintaasaa ka mid ah oo arrinta amniga ah, degmooyinkii in la abaabulo, la isu furo, shacabkii la wacyigeliyo, ayada oo aad kaashanaysaan ciidamada stateka iyo ciidamada dowladda SNA iyo shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan inay ka shaqeeyaan dalkan sidii nabadiisa ay usoo noqon lahayd, Koonfur Galbeedna la isugu furi lahaa jidadkeeda, howlgalna loo bilaabi lahaa. Waxa ugu muhiimsan oo aan isugu nimid oo kow inaan tillaabada aan qaadna nagala rabo waa tillaabadaas waaye. Markaan ku noqonno seminaarkan uu noo dhammaado, degmooyinkii iyo gobolladii lagu noqdo, waa inaan diyaar u ahaano howlgal buuxo oo dadka dhan ay ku midaysan yihiin, shacab, dowlad, kulli la wacyigelinayo, garabka la ishaysto, jidadkii la isu furaayo, aysan dhicin inaanan diyaarad un aanan ku safrine, magaalaba magaalada kale loo tagana laga shaqeeyo. Way qodobka kale, kolley qorsho iyo howl ay aan ka diyaarinay arrinta amniga iyo la dagaalanka shabaabka yaa jiro, si gooni ah yaad u qaadan doontaa nin walba waajibaadkiisa uu ka shaqeynayo. Intaas markii laga tago, waxaan muhiim ah oon u baahannahay daadejintii maamulkii iyo adeegyadii bulshadii in la gaarsiiyo. Guddoomiyaha degmada wuxuu guddoomiye u yahay degmada uu joogo keliix, markaas uu dhex taagan yahay ma aha. Degmada waxay ka kooban tahay deegaano kaloo hoos yimaadaa jiro. Deegaanadaas hoos yimaadaa waxaa la rabaa in adeegyadii bulshada ay gaaraan. Degmo kasta tuulooyinka ku wareegsan shacabka degan inuu ka warqabo guddoomiyaha deegaankiisa iyo degmada inta ay xaduudkeeda ay tahay iyo inta hoos timaado inuu og yahay, adeegii bulshadiina la gaarsiinayo, dadkaas adeegyadooda meesha lagu gaarsiinayo, si kastaba ha ku gaarto, caafimaadka inuu gaaro, biyihii inuu gaaro, waxbarashadii inay gaarto, amnigii inuu gaaro, maamulkoodii hoosoo ayaga loo sameynhayo ayaga ay sameysanayeen inay gaaraan. Way qorshaha noo qorshaysan la inkana rabo inaad fulisaan. Kadib waxa muhiimka ah oo intaasoo dhan ay ku suurtoobayaan waxaa weeye maamulka wuxuu shaqadiisii hawshiisa ay ku toostaa wada shaqeyn joogto ah iyo kala dambeyn iyo kala amar qaadasho.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa shirkan oo kale Koonfur Galbeed ku qabata sanadkiiba hal mar. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.